Haysataa ku qaadato. Haddaba balsuun qaado. Haa, waa wax ku duuba.
War halkaagan kaalay sana, halkaagan iska kaalay. Halkan iska fadhiisooyin, maxaa idin eriyey?
Halkan kuwa waaweyn ka dhamaystir. Eeg, lama horta waaweyn iyaga naga wada.
War hay iska fadhiya niyo. Alladan qaado. Hay iska fadhiya waa la. War naga fadhiisa, waa laydin siiyey. Nagnee waa lagaa farxan, iska dayso.
Fadhiiso, may hooyo u.
War ku kaa taabanaya waa isdhimanay.
Wasaaraddii shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo bilihii bisha Ramadaan waday hawshii aad ku baaxad weynada ahayd, dadka aadka u nugul, khaasatan dadka carruurta iyo dadka muxuu ahaa xanuunsanaya maalmahan ee ku jooga ee aan laga warhayn, inta badan dadkiina ka warhayn. Wasaaradda qoyska maadaama ay u xil saaran tahay arrimaha nugul, dadka nugul ay ka wareysay wadday bishan bilowgeeda ilaa maanta, insha Allah tacala rajayna maanta inay tahay bishii afurinaysay carruurta danyarta, sida muxuu ahaa dad hooyooyinka, dadkan muxuu ahaa maskaxda wax ka dhimirka wax u dhiman yihiin, carruurta yaryar ku sugan dooxyada oo wadna howlihii wadna soo wadna bishii waa qayb ka mid ah insha Allahu tacaala. Wasaaraddana muxuu ahaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawshii u egmaneed qaranka in boqolkiiba insha Allahu tacaala inteedii ugu badneed ay fulisay, dadka nugulna ay ugu shaqaynayso si aad u qiimo badan oo hufan. Waxaan aad u bogaadinaynaa oo muxuu ahaa khaasatan aad u bogaadinaynaa wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hinde Jaamac Gaandi oo xil saartay bishan Ramadaan in si muxuu ahaa aad loo dirdirgeliyo si loo caawiyo dadka aadku nugul. Khaasatan waxaan kaloo si kale gaar u salaamaynaa agaasimaha guud iyo Filsan oo ah muxuu ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Khaasatan waxaan muxuu ahaa shaqada waday waaxda muxuu ahaa departmentka ama qaybta arrimaha carruurta oo bishan Ramadaan intii socoto oo dhan howl aad u baaxad weyn bulshada Somaliland u qabanaysay.
In aanu intaasoo dhan ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay ku howlaneyd sidii dadkeeda tabaalaysan ama aan awoodin inay meelaha ay ku afuraan ama waxyaabaha ayaan suuro gelinaya inay afurka helaan, iyo dadkooda jilicsan ee aan soomi karin ee carruurta u badan tahay iyo dadka danyartaa ay la qaadato oo ay siiso waxyaabaha carruurta ay cunaan oo kale, sida imika aad arkaysaan ay soo waday intaasoo dhan. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo xil weyn iska saaray sidii ay u farin lahaayeen carruurta yaryar iyo hooyooyinka aadka u dareysan ee u baahan garabgalka dadkooda wax haysta. Marka waxaan ku boorinayaa dadkeena Somaliland, ganacsatadeena, dadkeena qurbaha jooga, qurba joogteena, inay ka qayb qaataan taakulaynta dadkooga jilicsan, khaasatan weliba magaalada Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad waad markaad aragto waxyaabaha qaar aad waad yaabaysaa. In layska war hayaana bishan Ramadaan oo kale waa muhiim. Marka waxaan boorinaynaa wasaaraddu waxay qabanaysaa shaqo aad u baaxad weyn leh sida magaceedaba ka muuqda.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan, waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Gaani Jaamac oo haatan u qaybinaysa in ka badan
151.
151 carruura, carruurta derbijiifka ah, dharka ciidda. Waxaa haatan gacanta si toosa ugu haysa wasiiradda. Wasiir, tirada guud haddii aad noo sheegto.
Bismillaah, tirada guud ee carruurta aan haysan daryeelka waalidnimo oo qaranka ka sokeeya ee aanu iidsiinay waxay dhan yihiin 151. 62 waxay ku sugan yihiin xarunta Maxamed Mooge. Halkanna waxaa iminka jooga, maxaan dhahdaayey, tirada ka dhiman 151-ka. Halkan tirada aad arkaysaan dhammaantood waxay ka kooban yihiin yar yar iyo waaweynba. Waxaanu ugu samaynay afuro iyo casho wasaaradda. Kadib waxaanu u qaybinaynaa dharka iidda siday ula farxaan bulshada reer Somaliland ee waalidiintoodu ay iidsiinayaan. Annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka ku adeegayna amaawiirtiisa ayaanu waxaanu doonaynaa iyaguna inay ka mid noqdaan bulshada faraxsan. Waxaana leeyahay ciid mubaarig, caafimaad ku iida insha Allah.
Afurinta maanta, annagoo maanta halkan ku afurinay 300 oo dad ah iyo caruur ah, caruurtan aan haysan waali daryeela ee dooxyada joogo, iyadana aan ugu talagalnay inaanu dharka ciidda u iibino ayaanu maanta halkan iskugu nimidnay. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Gaandi, oo iyada la'aanteed aanay waxba noo suuro galeen, iyaduna barnaamijkan hormood ka ahayd, wakhtigeedii noo soo hurtay, maantana caruurta aan cid lahayn la afduraysay iyo dadka masaakiinta ah. Waxaana leenahay wasiirka iyo cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayba, jasaakumullahu khayran.
Alxamdulilah, horta maanta caawa halkan iskugu keenay dhammaanteen inaan halkan aftar ka wada qaadanno. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta Filsan. Waxaan kaloon aad u mahadnaqayaa wasiiradda Hinda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweyntooda qaaliga ah. Idinkana waan idiin wada mahadnaqayaa si aad u dhan tihiin, rag iyo dumar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan idinla joogo yaa oon idinla qaato afur, aan idinkala qayb galana hawsha weyne aad haysaan wasaaraddu ay halkan u hayso. Waxaan aragnay dhallinyarada darbijiifka, hooyooyinka, dhalinta yaryar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, waana idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Hay'adda Ramsan, shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha kaleba, Suldaan Cabdilaahi oo suldaanka qurba joogta ah, dhammaan ka soo qaybgalayaasha nagala soo qaybgalay afurkan maanta, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa suldaanka qurba joogta Suldaan Cabdilaahi iyo hay'adda Ramsa oo ay laga fadhigeedu yahay dalka Turkishka, oo ay muxsiniini nagala soo qayb gashay ama nala wadaagto hawshan afurka ah ee ballaadhan ee maanta wasaaradda aanu ku samaynay dabayaaqada Rabadaanta, iyo suldaanka oo sidoo kale nagala qayb qaadanaya ciidsiinta haddii idamka Ilaahay ka dhigo carruurta aan lahayn daryeelka waalidnimo ee derbijiifka la yidhaahdo. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxay isugu jireen barnaamijka iyagani laba, inaannu carruurta derbijiifka ah aanu la ciidsiinno carruurta kale ee ay waalidiintoodu haystaan, iyadoo aanu ku ciidsiinayno magaca qaranka Somaliland ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waalidkooda kaalintiisana ay buuxinayaan, qarankooda ay buuxinayaan. Taa waxaa nagala qayb qaatay Suldaan Cabdilaahi oo suldaanka qurba joogta ah. Sidoo kale waxaanu afurtisiinay 300 oo qof oo casho iyo afuro loogu sameeyey halkan. Waxaa nagala qayb qaatay iyagana hay'adda Ramsa oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Iyagana waxaanu leenahay ku ciida caafimaad qab insha Allah. Sanada sanadeedana dhammaanteen qaranka Somaliland oo dhan barwaaqo iyo bashbash baanu rajaynayaa.
Goorma soo laabatay adigu? Goorma soo laabatay?
Daraadamada wasaaradda
Daraadada inankan soo celiyo.
agaasimaha haa isagaa soo daayay.
Haye, ka waran xaaladda?
Kuma noqon may igu dhacay wani iska daayay wani ta weynaaday wani ta shaa noqday wani laba cisho quruxi baxay.
Dib ma ugu noqonaysaa meeshii? Ma dhacaysaa maalin dhow? Ciddi ma ka weynaatay? Haye waaye, cidda waad ka soo noqotay, khuruujkii baad u baxday.
Haa, wacdidii bay waaniyey.
Maasha Allah, wacdigii baa ku galay.
Haa, shaydaan iga duulay.
Haye, waad fiican, shaydaanka wuu kaa duulay.
Haa, dadda inta iga nabad helan.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminka dadku way kaa nabad heleen.
Haa, cidna ma doonto.
Anna ma doono.
Miskiinta waxaan masaajidka qur-aanka istaa akhristaa,
Masaajidkaad qur-aanka ku akhridaa.
waxaan cunaa, waan cabaa, waan cunaa, iska seexdaa, bes faatixadeydana dabada baan qabsadaa.
Haye haye, maasha Allah, maasha Allah.
Nasteexa Cabdulaahi.
Nasteexa Cabdilaahi,
Meeshan aan ku faraxsanahay, dhib ma laha. Dadkaygina in la helay baan doonayaa.
meeshan waan ku faraxsanahay, dhib ma laha, laakiin dadkaygii baan doonayaa. Nasteexa, markii kuugu horreysay xaggaad deganaydeen reerkiinu?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi. Nairobi yaa kaa soo kaxeeyey?
Eedaday.
Eedaday. Aaway eedadaa markaa?
Bas waxay keentay habaryarta bay ii keentay. Buugaag anoo ba iibsanayay bay naagay qaadeen.
Anoo bugaag meel ka iibsanaya naaga iga qaaday. Markaa naagii xaggee ku geeyey?
Waxay ii geeyeen Jigjiga Itoobiya, waa laiga soo reebay. Askarta Itoobiya iga qabatay.
Markaa Itoobiya ayaa kaa soo celiyey?
Maxaa Case.
Maxamed Casana waa ayo?
Ka taliyaha Jaale.
Taliyaha Wajaale. Markaa ayuu kuu dhiibay taliyaha Wajaale?
Koodbuur.
Booliska Koodbuur buu kuu dhiibay. Wasaaradduna Koodbuur bay kaa soo kaxaysay.
Haa.
Inantan sidaa aad ku maqlaysaan hadalkeeda, Nasteexo Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Nasteexo qofkii garanaya ee wejigeeda gartaa wuxuu ugu soo hagaagayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, gaar ahaan xarunta lagu dhaqaaleeya carruurta aan haysan cid daryeesha ee Maxamed Mooge. Inantan waxaanu gacanta ku haynaa iminka wiigan ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaana laga soo kaxeeyey sidaa iyaduba ay qirayso saldhigga Koodbuur. Waxaa ku hayay ciidanka booliska iyo wasaaradda cadaaladda ayaa gacanta ku hayay. Maadaama oo ay ilmo yar tahay, halkaasina ay tahay meel xabsiya, waxaanu u door bidnay inay la noolaato caruuraha walaalaheeda si aanu annaguna marba aanu warbaahinta ugu geyno si loo helo cid garata haddii Ilaahay ka dhigo. Internetadana waxaanu dhignay sawiradeeda wasaabada iyo maxaan sheegaa websaytyada ayaanu ku dirnay. Ciid wanaagsan Nasteexo. Haye, maryahan waa maryahaagii ciidda. Insha Allah waxay halkani noqon doontaa gurigiinnii inta laga helayo qoyskaagii haddii Ilaahay ka dhigo. Haye hooyo, ciid wanaagsan. Cabdiqani, ciid wanaagsan. Amin, ciid wanaagsan. Ma garad macal ciiday dade.
Ciide.
Haye, sanad wacan oo wanaagsan insha Allah.
Way.
Dharkaasina waa dharkaagii ciidda.
Way.
Dhammaantiinna maryihiinni ciiddu way idin yaalaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ciid wanaagsan, sanad wacan.
Salducan.
Hay, kee gacanta.
Aad ayaan u faraxsanay. Halkan waxaan mahad weyn uga naqayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, hooyadii Hindoon aad u salaamayo, maamooyinkay haya sida maamaday Basra, maamaday Hinde iyo maamaday Aamina. Aad ayaan u salaamayaa maamooyinka noo shaqeeya sida labadeeda askariyadood, maamaday Xaliimo iyo maamaday Luul. Aad ayaan u salaamayaa hooyaday Hinde Gaanina, halkan aad ayaan uga salaamayaa. Dareenkayga farxadeedna aad ayuu u kacsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa walaaladayda sideedoo kalea ee dibadda ku dayacan inay toobad iska keenaan, ay naftooda ur sheegaan, ay iskala qabsadaan, ay waxbarashadooda iska wataan.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda daryeelka carruurta iyo arrimaha bulshada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waan soo dhaweyneynaa. Halkan waa xaruntii dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta Maxamed Mooge oo maanta ay wasiiraddu runtii ugu qaybinayso caruurtii dharkii ciidka.
Ciid wanaagsan. Marka hore waxaan idinku yimi inaan idin keeno dharka ciidka, isla markaana aan idinku hambalyeeyo ciidda barakaysan ee ciidal udxaada. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sanada sanadeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Insha Allah waxaa laga soo wareegay xilligii iskuulka xidhitaankiisii, iminka waxaynu soo gallay sanadkii cusbaa ee furitaanka iskuulka. Waxaan idiin qaban doonaa xaflad jaa-isada lagu siinayo kuwii nin meelaha sare ka galay waxbarashada imtixaanaadka iyo dugsiyada, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, halkaasoo aynu isku sagoonti doono iskuullada cusub ee aad ka mid noqonaysaan wadaaceeda iyo mahadnaqii waxbarashadiinnii wanaagsanayd ee aad kaalmaha hore ka gasheen dhammaan imtixaanadii aad gasheen, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Oo ah maalin Isniina oo ay berrita tahay maalintii ciidda weyn ee ciidal udxaada, waxaanu u nimi halkan oo ah xarunta aanu had iyo gooraale kula kulanno carruurtayada darayaysan ama aan haysanin daryeelka waalidnimo. Sida caadadu ay tahay, waxaa loogu samaynayay timajaris iyo daaweynta fudud iyo in aanu u dirno dhakhaatiirta qofkii aanu ugu nimaadno xaalad khatara. Sidoo kale inaannu u qaybinno dharka ciidda udxada ay ku ciidi lahaayeen si ay ula ciidaan carruuraha walaalahooda ee haysta daryeelka waalidnimo, taas oo uu qarankoodu ka bixinayo oo uu annaguna aanu uga mas'uulnahay. Waxa aanu fulinaynaana ay tahay amaawiirta madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sidoo kale qaybin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu iyagana ciidsiin doonaa cusbitaalka dhibirka ee ay ku jiraan haween iyo ragba, kuwaasoo aanu u geyn doono maryaha ciidka iyo sidoo kale waxoogaha adhiya oo ciidal cudxaaga fadligeeda aanu doonayno in maraq looga sameeyo. Waxaanu kaloo qaybin doonaa iyagana aanu u geyn doonaa qaybta hablaha ee cusbitaalka dhibirka oo aanu furshaan insha Allahu.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan TV-ga, dhakhaatiirta, shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qaybaheedoo kala duwan, maanta farxad bay ii tahay inaan annaguna la ciidno, maxaa la yidhahdaa, dadkeena danyarta ah, gaar ahaan caruurta, maxaa la waalidkood daryeeli waayey. Gaar ahaan waxaynu u samaynay maanta, waxaynu u samaynay waa timaxiir, daweyn fudud iyo inaan annagu qadasiino, sidoo kalena aynu kala qayb qaadanno maryahooda ciidka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka saaro meeshan. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa waa maalin barakaysan inay mustaqbal wanaagsan annaga iyo ubadka iyo diinta iyo dalka wax u tara. Waa siyaasadda aynu annaga aynu ku shaqayno oo ah inaan dadka nugul daryeelno. Sidaa daraaddeed Waxa weeyaan waa siyaasadda aynu qaranka nugu taagannahay ka wasaarad ahaan, dadka nugul inaynu mar walba garab taagnaano. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum.
Way ciid wanaagsan. Magacaha? Cabdinaasir. Cabdinaasir, ciiddii hore ma qaadatay adigu maryaha? Magaca qaranka oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak hooyo.
Ciid alcaafiya.
Soo ma fiicni?
Waan fiicanay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waayahay, sanadkii hore adigu ku bishii hore ciiddii Ma ku jirta ku ciiddii hore qaada?
Waan ku jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay annagoo carruurtii darbijiifka magaalada Somaliland ayaa aad iyo aad ugu faraxsanay wasiiraddan nagaga qabatay aad iyo aad ciiddii hore iyo ciidanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay jaayis haga siiyo, waanu ducaynay.
Idinkana ciid mubaarak.
Waxaan ku hadlayaa afka darbijiifka. Waxaan ahay ardaydii khaldantay ee xarunta ka soo baxsatay. Wasiiraddeena Hinde waxaan ka codsanayaa khaladkii aan gallay inay naga dambi dhaafto oo ay xarunta nagu celiso.
Ciidda ka waran dareenkaagu siduu yahay, maadaama dharkii ciidda laidii diyaariyey, cuntadii, farxaddii, timihii, siduu dareenkaagu yahay?
Aad iyo aad baan faraxsannahay. Dharkii ciidda horta waa ta noo qaybsay, ramadaantiina way noo qaybsay, ciidanna noo qaybin doontaa.
Noo qaybsay, ciiddii hore iyo ciidanba.
Aad iyo aad baan faraxsannahay, dareenkayguna waa meel sare.
Ciid mubaarak.
وعلينا عليكم.
يا علينا وعليك إن شاء الله، تقبل الله مني ومنكم إن شاء الله.
وعلينا وعليكم.
هيا السلام عليكم.
Laakiin intaasoo carruur annagoo ah oo daranyaysan dul iyo dhibaata aad iyo aad ayay naga gacan qabatay wasiiraddan ee Ilaahay haddaaya ayaanu leenahay anagu waanu ducaynaa dhammaantayadaba. Aan taageeray taageerada dhallaankiyo taakulaynu baahnayn derbi jiifkii tuula toobiyaha la mara iyo toga iyo banaanad banaanada todob soo hilaac iyo dhaxamuhuna tumayeen ruuxii wax noo tara iyo kaana tabi jirin taariikhday ku kulantee tigta iyo timaadaba tusaalooyinkoogii waxaan tilmaantaa ugu daray hore markaan tisqaadiyo gusha tacabka loo huray kii turunturoodow tala way ku seegtee toobiyii habboona inaad toobad keento tigsata habboonayd wadaniga tilmaanta.